Nadaafadda gobolka Banaadir oo horkacayay agaasimaha guud ee nadaafadda maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada Kaaraan ayaa caawa ololo nadaafadeed oo wadajir ah ka sameeyey isgoyska Jiirada ilaa Xaawo Caseer, waxaana la nadiifiyey dhammaan hareeraha laamiga iyadoo laga qaaday carradii taale iyo sidoo kale qashin. Waxaana tani ay tahay mid sare u qaadaysa bilicda degmada Kaaraan iyo guud ahaanba magaalada Muqdisho. Ugu horeyn, guddoomiyaha degmada Kaaraan Faarax Cadaani ayaa ka hadlay ololaha nadaafadeed ee caawa ka sameeyeen degmada Kaaraan, waxaana uu ku wargeliyey dadka inay ilaaliyaan laamiga iyo sidoo kale goobaha loo nadiifiyey.
Caawa waxaan ka shaqaynay Jiirada ilaa iyo Xaawo Casir inta u dhexeedo dhanka marshabiyeedka iyo laamiga. Waxaan ka hirgelinay sidii bilacdan u qurxoonaan lahayd. Shaqo wanaagsan ayaan ka qabannay. Waxaan diyaar u nahay inaan mar kastana saan u shaqayno dadka bulshada degan birimada inay nadaafadeeda ayna culeys ka dhicin. Caawa shaqo fiican aan ka qabannay. Hadda wixii ka dambeeyana ganaax iyo culeysyo badan aa imaan doona haddii ay nadaafadda ka qayb qaadan. Waxaan ka rabnaa dadka halka degan inay quruxsadaan, hortooda quruxsadaan. Annakana isbuucan waxaan wadnay marshabiyeedka carradii iyo busti tiil inaan ka qaadno oo interlog aan ugu bedelno.
Ugu dambeyntii, agaasimaha nadaafadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Suudi ayaa ka hadlay dhankiisa nadaafadda caawa ay sameeyeen, waxaana uu sheegay inay ka go'an tahay in ay sare u qaadaan bilicda caasimadda, isagoo sheegay in ciddii markaasi iyadoo nadaafad darro sameynaysa lagu qabto la ganaaxayo islamarkaana laga qaadayo tilaabo sharci ah.
Caawa waxaan ololo nadaafadeed iyo shaqo adag oo nadaafadda ah ka wadnaa degmada Kaaraan. Waxaan ka soo bilownay isgoyska Jiiro Wacbuudhan, waxaanan ku sii socnaa isgoyska Xaawo Casir. Laamigan quruxda badan ayaan bilicdiisa ka shaqaynaynay. Runtii interloogyada iyo horumarka iyo dib u dhiska degmada Kaaraan ka socdo iyo nadaafadda waa wax aad iyo aad ku farxad gelinayso. Guddoomiye, waa ku mahadsantihiin hal abuurka iyo maamul wanaagga iyo horumarka iyo fikirka suuban aad ku hogaaminayso bulshada Kaaraan. Annagana garabkaaga ayaan nahnay inaan bilicda iyo nadaafadda kaala shaqayno. Waa waajibaadkeenay ka mid tahay subax iyo habeenba. Runtii sidoo kaleentood waxay ka mid tahay nadaafadda iyo bilicda caasimadda fiishinada duqa magaalada. Number one waxaa ah nadaafadda iyo cagaarinta magaaladan inay bilicdeeda dib oo loo soo celiyo. Runtii waan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.